Arrintan magaalo joogno xumada ama dhaqan xumida weli ma la kulanta adigu?
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn.
Bal qaar ka mida dadka la wadaag, qaar ka mida dadka la wadaag.
Laba qisaan la wadaagaa oo aniga naftirkeyga igu dhacday.
Haye.
Markii aan magaalada imidaa, dadkii waa taqaanaa, maqaayadii waxbaa Soomaalida ay leeyihiin community, marka meelahaasaa la tagaa. Marka dadkii xoogaha nin timan weynna waa ahay, nin aad u dheerna waa ahay. Marka dadkii way aqoon waayeen, qabiilka ahay ku mashquuleen.
Aad iyo aad.
In badan bay iska daba wareegeen, in badan bay iska daba, qabiil baa lacay intaa joogo, wax aan ka dhaha ma laha, juuqa ma dhaho.
Aad iyo aad.
Markii dambe waxay dhaheen, "Ninkaan waa dadka laga tirada badan yahay, iska daaya."
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anoo meesha iska joogaa, maalinta kale mid ii yimidaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, ayaam habeenadan waan seexo weyne. Warniyahow, yaa tahay? Qabiilkaada noo sheeg."
Ha, way adkeysan waayeen.
Ha, dhib aan ugu haysaa, qabiilkaada noo sheeg.
Aad iyo aad.
Aad bay yaab iila noqotay, wax aan la yaabo oo igu fajiciya iga noqotay taas.
Waa fahmaya.
Midda labaad oo markaa igu dhacdo waxay ahayd annagoo masaajid jameeca ku dukanay baa markii jameecadii salaada maqrib laga baxay oo salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhaha, midkii saddexaad markuu oo salaam naqsado wuxuu yidhi, mid ku dhegan oo la hadlaa, markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyahow, ninkii Barriyiiraala ahay Kismaayo waa laga qabsaday." Aadaan ula yaabay.
Waa yani Salaamo naqsigii kadib.
Ha, war waxaan idhi, salaada hadda ka baxnay, Barriyiiraale Kismaayo maxaa noo geeyey?
Waa run.
Marka magaalo joog xumada aaday u badan tahay, waa wax dhib badan, waa wax u baahan dadka Soomaalida in laga wacyigeliyo, ay bartaan inaysan wax aada u fiican ay xun tahay inay tahay.